Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo u digtay Jabuuti. Maxay tahay hanjabaada cusub ee la diray? Sidoo kale cabsida dagaal ee la wajahayo iyo dhinaca Itoobiya tallaabada ay naftirkooda xilligan qaadayaan, cabsida xooggan ee taagan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Somaliland ay sameysay, diyaargarowga ay ku jiraan iyo ciidankii ilaalada xeebaha Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo bilaabay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, xogihii ugu dambeeyey akhbaaraad kale oo Jabuuti la xiriira. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inay kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararkeenna. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo tallaabooyin cusub oo la sameeyey. Somaliland ayaana qaaday tallaabo culus, iyada oo weliba uga digtay Jabuuti dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, kadib markii la ogaaday in Jabuuti xeebaha Somaliland ay geeyeen doomaha dagaalka iyo ciidan hubaysan. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo isdiidan iyo sidoo kale tallaabooyin la sheegay inay qaadeen dhinaca Jabuuti, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay khatar iyo halis kale oo cusub oo soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyey. Aada ayay sidoo kale wararku isku soo tarayeen, dhaqdhaqaaqyaduna ay u ahaayeen kuwo aada u xoogan marka la eego Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Xogaha la helayo waxay sheegayaan hadda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinkani ay yihiin kuwo waaweyn oo culus, sidoo kalena aada isku soo tarayay marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana hadda ay u muuqataa tallaabadan inay tahay tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee la qaado. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey Somaliland diyaar garow xoogan ayay waday, waxaana ciidankeeda xeebaha ama ilaalada xeebaha iyo doomaheeda dheereeyaba lagu arkay deegaanada qaarkood ee dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo xoog dagaal xoog leh markaasi dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay. Amarka kasoo baxay Somaliland waxaa qeyb ka ahaa in shirka Ciise ama xeerka Ciise halkaasi lagu qaban lahaa la duldhigay inaan la qaban karin, tallaabadaasi oo loo arkay in ay tahay qorsho Jabuuti ay ka waday gobolka Awdal, Somaliland ay hor istaagtay, kadib markii dhaqdhaqaaqyadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ay ahaayeen tallaabooyin waaweyn oo soo tarayay iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Haddana waxaa sii xoogeysanaya amarada culus ee soo baxaya, Somalilandna ay ku dhawaaqeen qaarkood. Waxaa ugu dambeeyey amarkan culus oo Somaliland ay ku sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin in shirar markaasi aysan Somaliland ogeyn ama aysan raalli ka ahayn in lagu qabto gobolka Awdal, oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday abaabullo xoogan. Waxaana tan iyo markii lagu dhawaaqay jabhado in laga abaabulay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay Somaliland heegan buuxa gelisay ciidankeeda sirdoonka, dhaqdhaqaaqyadana ay la socdeen. Sidoo kale ciidamada xeebaha ayaa la howlgeliyey, waxaana si weyn loola socday tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada la sameynayay oo muddooyinka ugu dambeeyey si joogto ah ay Somaliland ay ula socdeen. Waxaa xogaha aynu helayno hadda ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado iyo qorshihii ugu dhaqsiyaha badnaa ee go-aankeeda Somaliland xilligan ay gaartay tan iyo markii ay soo ifbaxeen macluumaadkan. Waxaa wararku ay ahaayeen kuwo tilmaamayay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay dooneysay inay ku xakameyso tallaabooyinka Jabuuti ay qaadayso iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku arkeenba kuwa Jabuuti oo xeebaha Somaliland deegaanada ay wadaagaan ama ay markaasi dhulka xeebaha ee gacanka Cadmeed ay markaasi isku arkeen doomaha ama lagu arkay doomaha Jabuuti ee dagaalka oo dhaqdhaqaaqyo iyo dholotusyo halkaasi ka waday, taasi oo abuurtay xaalad kale oo khatara iyo in cabsi badan laga muujiyey tallaabooyinka Jabuuti ay qaadaysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan in hadda Jabuuti ay qaadi doonto tallaabo kale oo culus oo arrintan la xiriirta, waxaana Somaliland ay ka hortagtay qorshe walba oo Jabuuti ay dooneysay inay ku dardargeliso tallaabooyinkeeda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadeeda.
Tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararkan kala duwan, waxaa sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan iyo jawaabaha culus ee imaanaya, iyada oo ay soo tarayaan tallaabooyinkan qaarkood oo aada u xooganaa, sidoo kalena ay hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadani kuwo tirabeel ah iyo dhacdooyin waaweyn oo ah kuwo ay haddaba ka hortagooda iyo diyaargarooyadii ugu dambeeyayba Somaliland ay aada markaasi u waday. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwo xoojiyey dhinacyada qaarkood, heegan buuxana geliyey ciidankii Somaliland marka la eego, iyada oo weliba ay soo ifbaxayeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Digniintan la diray ee la xiriirta in ciidanka Jabuuti ee dhaqdhaqaaqyada wada inaan mar kale la arki karin, iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn iyo go-aanadan la gaarayba, waxay yihiin kuwo is soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana shir weyne la abaabulay oo la og yahay ama la rumaysan yahaba in Jabuuti ay ku lug lahayd abaabulkiisa iyo diyaarintiisa la joojiyo gebi ahaantiisba in lagu qabto gobolka Awdal. Shirkaasi oo guddoomiyaha gobolka Awdal lagu wargeliyey inaan la qaban karin. Sidoo kale warkaasi waxa uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana la sheegay in shir aysan ogeyn ama aysan ogolaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in aan deegaanadaasi lagu qaban karin gebi ahaantiisba. Shirkii la qorsheynayay muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa hor istaagay Somaliland, oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ganafka ku dhufatay oo diiday gebi ahaanba shirkaasi in la qabto, iska badaa abaabulkiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Waxaana ay hor istaageen qorshihii ugu weynaa ama ugu xoogganaa ee la doonayay in laga hirgeliyo mashruuc siyaasadeed weyn oo gobolka Awdal ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ahaa kuwo aada u xoogan oo isu soo tarayay. Sidoo kale waxaa hadda socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyada oo weliba ay soo tarayaan dhinacyo kala duwan oo tallaabooyin qaaday, waxaana ay u muuqataa in mar kale ay sii xoojin karaan tallaabooyinkaasi. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqan tan iyo markii ay qaaday qorshahan iyo tallaabooyinkan waaweyn oo ay dhankoodu ay soo jeediyeen, waxa ay ka dambeysay shirkii Carta ka dhacay ama kulamadii ugu dambeeyey magaalada Carta laisugu tegay dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay, taasi oo Carta ay isku arkeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo dowladda Jabuuti, taa oo loo arkay in shirkaasi uu daba socday shirkii Addis Ababa ay markaasi isku arkeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro, markaasi oo iskaashi weyn oo xoogan ay dhinacyadu abuurayeen, balse Jabuuti la ogaaday in ay waday carqaladeyn ay Somaliland deegaanadeeda ka sameynayso. Waxaana la rumaysnaa in jabhadaha iyo abaabuladii ugu dambeeyey, qorshayaal xoogan oo ka socda deegaanadaasi qaarkood intaba inay ku lug yeesheen Jabuuti. Waxaana aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la sheegay in si gaar ay u socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaana Jabuuti ciidankeeda lagu arkay xeebaha Somaliland, weliba doomaha Jabuuti oo ay sumadda calankooda iyo sidoo kale astaantoodaba ay ku dhegan tahay ayaa lagu arkay xeebaha. Waxaana sidoo kale odayaal dhaqan iyo jaajuusiin ama xubno basaasiin ahaa ay sheegtay Somaliland inay gacanta ku dhigtay, kuwa oo ka waday ololo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin Somaliland ka dhan ah deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye, Boorama iyo meelo kale oo aada markaasi arrintan ay uga taagneed. Waxa ay Saylac iyo meelo kale oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen oo qaarkood odayaasha dhaqanka la ogaaday inay Jabuuti ka yimaadeen ka hor inta aysan abaabulka ka bilaabin gobolka Awdal qeybo ka mid ah. Waxa ay markaasi Somaliland rumaysan tahay in ay odayaashaasi iyo xubnaha sirdoonka ay la qabtayba dhammaantoodba inay ka shidaal qaadanayeen Jabuuti, oo ay markaasi dhaqaalo fara badan kusoo qaateen sidii ay kacdoonno, abaabulo Iyo carqaladeyn uga dhex abuuri lahaayeen Somaliland deegaanadeeda. Waxaase ka hortegay ciidanka oo gacanta kusoo dhigay qaar ka mid a odayaashaasi. Dibadbaxyaal waaweyn oo caraysan ayaa dhigay banaanbaxyo, waxaana ay ka dhiidhinayeen go-aanka ciidamada Somaliland ay xabsiyada uga taxaabeen oo ay u xirxireen qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee magaalooyinkaasi iyo guud ahaan gobolka Awdal, qaarkoodna dhalinyaro iyo sidoo kale dad waaweyn oo ay markaasi basaasnimo ama jaajuusnimo ay u xireen Somalilandna ay markaasi dalbadeen in xabsiyada laga sii daayo. Dhaqdhaqaaqyadaasi dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeya taagnaa, waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqan socdaba inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa, iyada oo Jabuuti ay markan hanjabaad kala kulmayso cusub weliba iyo digniin isdaba socota Somaliland, kadib markii heegan buuxa la geliyey ciidamada Somaliland, dhaqdhaqaaqyaduna ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo isu soo tarayay. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan ay ku kala tegi karaan ama ku kala aragti duwanaan karaan. Xukuumadda hadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay si weyn isku hayaan Jabuuti, oo ma lahan hadda wax xiriir ah Jabuuti iyo Somaliland, waxaana ay markaasi ay hadda u arkaan Jabuuti in ay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo qorshayaal waaweyn oo Somaliland la doonayay in lagu carqaladeeyo. Balse xukuumaddii ka horreysay Ciro ee Muuse Biixi uu hogaaminayay, Jabuuti waxay la lahaayeen xiriir weyn, waxaana sidoo kale ay aada ugu dhawaayeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, sidoo kalena aada u taageersanaa xilligaasi oo Jabuutina ay ishayeen dowladdii ka horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haysa. Balse waxa ay u muuqataa sidoo kale hadda in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo culus oo Somaliland dhankeeda ay qaadayso iyo qorshayaal kale oo waaweyn, waxaana aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo tallaabooyinka aadka isku soo taraya ee dhaqdhaqaaqyadan sii xoojinaya marka la eego, iyada oo Jabuuti weliba ay ku dhiiranayaan hadda inay qaadaan tallaabooyin kale oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada xeebaha ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo iyaga marka la eego ama dalka Jabuuti. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti ayaana lagu arkay dhulka xeebaha ah iyaga oo ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo, taasi oo tuhun badan iyo shaki xoogan ku abuuray Somaliland qudheeda. Waxaana Jabuuti la rumaysan yahay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku kalifi karta Somaliland iyo iyaga in diriir ay dhexmarto. Dhinaca kalena Jabuuti haddii aynu eegno wararka la xiriirana, waxaa la filayaa Jabuuti qudheeda in hadda ay gasho mawjado waaweyn oo culus, waxaana sidoo kale soo taraya wararka kala duwan ee soo ifbaxaya ama la helayo kadib markii la ogaaday in markan Jabuuti ay geli doonto marxalad doorasho oo culus. Somaliland iyagana waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan iyo sidoo kale isjiijiitan sababay in dhinacyadan ay kala shakiyaan, tuhun weyn oo xooganna Somaliland qudheedu ay qaado oo la xiriirta in Jabuuti ay ku howlan tahay sidii ay carqaladeyn iyo xaalad abuur ugu dhex sameyn lahayd Somaliland xeebaheeda iyo deegaanada Somaliland qeybo badan oo ka mid ah. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti ee hadda talada haya, sanadihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyeyna isaga xukumayay, mar kale uu geli doonaa doorashooyin, taasi oo lasii og yahay qaarkood ama la rumaysan yahay natiijada soo bixi karta inay tahay mid lasii og yahay 99%, taasi oo la xiriirta in mar kale isagu uu soo laabanayo. 99-kii ayay ahayd markii uu talada dalka Jabuuti qabtay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkaasi, waxaana 26 sano oo uu madaxweyne u yahay dalka Jabuuti sanadkan uu geli doonaa doorasho. Maanta oo ay ku beegnan tahayna 10-ka November waxa uu weli uu yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, waana sanadka 2025. Waxaana hore markaasi markii ugu horreysay ee Jabuuti madaxweyne ka noqdo Ismaaciil Cumar Geele ama uu la wareegay talada xilka madaxweynaha dalka Jabuuti ay ahayd 1999-kii, Xilligaasi wixii ka dambeeyey shirkii Carta oo dhacay waqtiyar kadib waqtiga uu xilka qabtay Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale dowlad dhiskii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee la qaaday, shirarkii ugu dambeeyey iyo kuwo kaleoo culus, doorashooyin isdhaafdhaafay. Waxa ay markaasi inta uu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha ka yahay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo maamul goboleedyada dalka ka jira intaba dhammaantoodba ku dhacay isbedelo waaweyn. Waxaana si guud Soomaaliya marka la eego madaxweyne uga soo noqday Cabdiqaasim Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kale Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo laba jeer soo laabtay, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah isna madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxa ayna ilaa iyo intaas oo madaxweyne oo saddex ka mid ay ahaayeen xilligii kumeelgaarka, saddexna ay ahaayeen xilligii federaalka, isku darkoodana 26 sano ama 25 sanoba ay hadda hayaan xilalkii ay soo qabteen ama ay isku dhaafdhaafeen. Waxaa keliya Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay madaxweynaha dalka Jabuuti ee talada haya, welina isaga ayaa ah. Sidoo kale Somaliland waxaa soo maray ilaa iyo dhowr madaxweyne oo iyagana isdhaafdhaafay, kuwaasi oo ay markaasi ugu dambeeyeen Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana kasii horreeyay madax kale, waxaana intaasi Jabuuti madaxweyne ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo weli talada haya. Doorasho ayuu geli doonaa. Isjiijiitan siyaasadeed oo xoog leh ayaa hadda jira oo u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Doorashooyin ayuuna geli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Lama se oga tallaabooyinka uu qaadi doono iyo haddii uu dib uga guran doono inta doorashooyinka uu ku maqan yahay. Xaaladaha siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo Somaliland iyo isdiidooyinka waaweyn ama isjiijiidka siyaasadeed ee hadda deegaanada Somaliland